Ilmo yar oo indhala baa ii joogay. Silaa calaa adligeed, haddii dalka la yidhi waxba lagagama qaban karo, waxaan raadshay sidii dibadda aan ku geyn lahaa, anigoo aan lahayn awooddii anigu aan wiilkaa ku qaadan lahaa oo anigu meel ku mari lahaa.
Waa hooyo Kutubo Cali oo warbaahinta ka soo muuqatay iyadoo ka cabanaysa dhac iyo dhibaato ay sheegtay inay u geysatay gabaray habyar u tahay oo lagu magacaabo Aamine Cali Xuseen, markaasi hayaan caafimaad ugu jirtay wiil yar ee dhashay oo aragga naafo ka ah, loona sheegay in dalka dibaddiisa wax looga qaban karo wiilkan yar. Balse markii ay dirtay dhowr jeer lacaga lagu xiray kaxaynta wiilkan yar ee u dhigista dalka dibaddiisa ayaa sababtay in laga dhaco lacagahaasi kala duwan. Inkastoo ay dacwadda garmaqalkeeda ay soo mareen maxkamadaha darajada koowaad, racfaanka iyo tan sare, haddana waxa ay sheegtay hooyo Kutubo Cali inaysan si cadaalada u helin dacwaddeeda. Guddoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland, Siciid Cabdi Muumin, oo ku qaabilay xafiiskiisa Garowe hooyo Kutubo Cali, ayaa ka dhagaystay cabashadeeda, wuxuuna guddoomiyuhu cabashada ka gudoomay hooyo Kutubo.
Sidaa calaa adligeed waxaad samaynaysaa bati ninkaa hawsha wada wixii lacaga uu ku yidhahdo boorseeskaasaan kusoo dhammaynaya u soo dir. Waan u diray. Anoo markaan adigu dhowr jeer wuxuu diray, waxay samaysay iyadii ila soo hadashay oo waxay tiri lambarkayga waxaa kusoo didhaa maanta lacag $1000. Waan ku diray. Anigu cuqdad ma qabin, qof aan dhibaato ka qabay ama aan ka shaki qabana maaha. Hooyaday iyo aabbahay curadoodii baa dhashay, hooyadeed baanahay. Dhibka intaa leeg bay kuu geysan kartaa ama kugu samayn kartaana anigu isma oran. Ilaahay baa caadilah, ma ogta, waard baan ahay. Waxa weeye sidaa hadday ahayd waa yahay bay tiri. Maantii dambe waxaad tagtaaba tiri Uganda, wax alaala waxaa haysataan caruurtaada wixii aad kaxaysan kadhid awood u leedahay kaxayso. Anigoo kharashka jeebkayga ku xisaabtamaayo shan caruuraan kaxaysta.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Salaam. Nabad weeye. Alxamdulilah.
Aamine Cali Xuseen oo ah qofka ay ku soo eedeysay hooyo Kutubo Cali inay ka dhacday lacago kala duwan maray hayaan ugu jirtay raadinta caafimaadka wiil yar oo aragga naafo ka ah, ayaa la hadashay warbaahinta dowladda, waxayna iska fogeysay eedaha ay u soo jeedisay habyarteed.
Asalaamu calaykum. Magacayga horta waa Aamine Cali Xuseen, waxaanan ka imid waddanka Maraykankaan deganahay. Gabadha aniga i eedaysay waa habaryartay. Aniga waxa ay dhashay Faadumo Cali Daad Axmed oo curaddii reer Calidaada. Gabadhaa habaryartayna waxa weeye yaraankii reer Calidaad. Waxa weeye aniga habaryartay sabab aan ku dhibaateeyo oo aan hantideedii ku qaato oo aan ku baabi'iyo horta ma jirto. Aniga habaryartay qof aan aad iskugu dhownay ahayd, familka iyadaa dad iigu dhoweyd, hooyaday ugu dhoweyd. Aniga hooyaday waxay dhimatay 2 sano ka hor iyo xoogaa. Arrintaanna waa arrin family ah oo arrintan ka horraysay. Waxa ay igu haysato waa arrin, arrintay igu haysato arrintan way ka weyn tahay sida xaqiiqda siday tahayna. Waxa weeye dhulkan aniga ayaa iska leh, magacaygaa ku yaalla, lacagtaydaa la iigu iibiyey. Hooyaday baa timid oo ii iibisay, lacagtaydaana ku iibsaday. Habartay markay dhimatayna boob bay igu soo qaaday. Dadkii ay dhulka ka gadan lahayd oo lacagtii waday ayaa waddanka nala jooga oo markhaati furi kara oo ay la heshiisay anoon u dirsan. Dhoofidda arrinta ah haddii aan ka hadlo, habaryartay aniga ninka ay la hadashay oo ay la ballantay waa nin ay horay isku yaqaaneen, ma fahantay? Nin aan isku baray arrintan dhoofka ah ma aha. Ilaahayna wuu igaga sarreeyaa. Waa habaryartay, waa waalidkay. Wax aan maanta aan ku dhibaateeyo horta iima bannaana, ma fahantay? Waxa weeye ninkan iyadaa la heshiisay, isagaa Uganda geeyey, isagaa waday, ma fahantay? Aniga arrintan iyagaa iila yimid. Sida Ilaahay igu ogyahay, hadday arrintaani jirto oo ay run tahay, anaa haaf kaa bixinayaan idhi. Arrintii intaan la gaarin oo aysan dhoofin oo ay waddanka ka bixin ayaan waxaan isku qabsannay dhulkan ayay biic u raadsatay oo ay damacday inay gadato, anigoo ay igala tashanin. Anigana arrinta waa ka diiday. Meeshaas ayaan warqadihii ka wareejiyey oo ay haysay iyadu, aan ku wareejiyey qof kaloo mas-uul iiga noqda. Waa ay dhooftay. Inta aysan dhoofin waxa ay samaysay habaryartay kale oo hooyaday la dhalatay oo iyada walaasheed ah ayay u yeertay reerkeeda oo qaxooti Itoobiya fadhiyey. Haddana way joogaan, waa laga soo kaxeeyey. Qaxootigii markay ka soo kaxaystay, nin baan idiin helay oo layn noo haya oo Kanadana geynaya, waa inaan Ugandho tagno, reerkaan ka soo kaxee.
Falisna arrinta Aaminana ha laga qariyay tiri. Anu magacayga waa Falis oo hooyada iila baxday oo reerkana ii wada yaqaanaan. Aaminana aabbahay baa iila baxay, waa magacii laygu walqalay. Haddaan mar Falis idhaahdo iga raalli noqda. Waxa weeye iyadaa u yeeratay, habaryartay bay u yeertay, reerkii baa laga soo kaxeeyey meel, ninkii baa lala hadalsiiyey. Gabar habaryartay dhashay oo Maraykanka joogto, Minneapolis, ayaa waxaa lagula heshiiyey 17,000 in uu reerkaasi Uganda la geeyo, Uganda uu ka kaxeeyo. Arrintaana Aaminaha laga qariyay tiri. Habaryartay way joogtaa, telefoon waa u diri kartaan, waa waraysan kartaan. Ma fahanteen? Anigu arrintaani wax aan ka ogaa oo dhoofidan iyo waxaan aniga inaan u keenay ma jirto.
$1,000 lacaga bay sheegtay inay kugu soo dirtay. Wax $1,000 lacaga maku soo gaarin?
Okay, hooyo markay dhimatay, hooyo waxay wax iyadoo 9,000 lagu leeyahay ayay dhimatay, $9,000 dayn ah. Waxaan dabacnay inaan dhulka iibino ama guri gor igu yaalay oo qabyo ii ahaa ee ku yaallay waa beri, iyadaana loo diray inay soo iibiso. Waa ay naxanibtay, waa ay diiday, buuq bay nagu kicisay. Calaa ayi xaal dhulkii lama gadin. Hooyo waxay dhimatay iyadoon lacagna aan lahayn. Ma fahantay? Gabadha habaryartay dhashay oo Minneapolis joogta waxay ii soo dirtay $1,000 oo deeqa. Iyadana dhulbeereed iyaga ay lahaayeen ayay iibisay. Markaasaan waxaan idhi, habaryar, waa anigana waxaad ii soo dirtaa lacag, lacagta qaaraanka wax ka soo bixi. Iyadana 1,000 bay soo dirtay, gabadha kalena 1,000 bay soo dirtay. Waxaan maxkamadda ka caddeeyey habaryartay inaan gacanta ku hayay oo carruurta la koriyey. Lacag 20,000 ku dhow ayaa faylkayga maxkamadda ku jirta oo looyarkayga ka soo saaray Amal. Habaryartay dukaan baan u furay, ninkeeda waxaan u gaday motoor alxanka ah, waa nin farsamo yaqaan ah. Gacanta annagaa ku haynay. Hooyaday baa reerkan korisay, anaa koriyey, xoolahaygii baan ku koriyey. Habaryartay adduunkaan ugu jeclaa. Arrin aan ku dhibaateeyan maanta oo aan ku hagardaameeyana nagama dhexayn, dagaalna nooma dhexayn, noomana dambayn. Iyadaa i ataagtay, damacday dhulkayga inay gadato iyadoon bixin. Markaan waxayga ka wareegsaday iyadaa baxday. Anigu Uganda qof kama aqaan, Maraykan baan deganahay, Kanada sponsor kama samayn karo. Iyadaa wiilkaa la heshiisay. Kutubka Ilaahay oo Qur'aanka ayaan gacanta ku maray in aanan anigu sponsorkaas aanan abaabulin, inaanan u keenin, inaanan mas-uul ka ahayn. Iyadaa hawsheeda wadatay. Markii ay tagtay Uganda, iyagiibaa iskhilaafay, ninkii bay lacagtii ka qaadi weyday. Anigiibaa abtiyaashay baa isoo wacay. Abtigayga weyn oo maanta curad ahaan u jooga ayaa jooga, Garowana wuu joogaa, ayaa isoo wacay. Wuxuu yidhi, abti, ninkii waxaan rabnaa inaan la hadalno. Ninkii iyo wiil iyo waxaan isku xiray abtiyaal. Wuxuu u sharaxay in brogaraamka labadoodu ka dhexeeyeen, iyadu ay weydiisatay, isagu uu lacagtaas u soo dirtay, inaan aniga xataa ogayn buu sheegay. Kutaabka waxyaalaha aan ku marayna waxay ahayd inaanan ogayn lacagta siday kale ahayd, waqtigay u dirtay.
Waayahay, borseedkii baa sheegtay nin kale inuu u waday. Borseedkii lacag bay dirtay, ninkii u dirtay, soo ma saa sheegtay?
Iyagaa isku og, anigu dhaar baan ka maray inaan ogeyn.
Borseedkaa ninkaasi xagee ku dambeeyey?
Meel uu ku dambeeyey iyo meel uu war iyo wacaal waanan u hayn, waanan waraysan. Arrintaa waa ka haray iyadoon bixin. Way joogaan waalidkay. Ayaan u sheegay, anigu waxna kuguma caawinayo, kumana daba socdo, nabadgeli baan idhi, because dhibaatadii gurigayga ay gashay, dhulkay gurigayga la dhisaayay bay dhibaato ka sheegtay, familkii bay arrinta soo galay, abtiyaashay bay igu dirtay, waxyaalo badan oo ka horreeyay weeye arrintan. Dhulkaas bayna u dan leedahay. Ma fahantay? Waddankii waa lay keenay, maxkamad baa ii yeertay. Waxaa la yidhi qodobka nambarkiisu sidaa iyo waraaqahaas aan wato mid walba waxaa ku yaalla wixii xukun ahaa iyo wixii laygu xukumay. Waxaa laygu xukumay 160 beri inaan ku imaado oo qodob loo tiigsanayo oo aan xaq u leeyahay inaan waddanka ku imaado. Maxkamad darajada koowaad bay soo dhaaftay, darajadii labaad bay timid. Waxaa la yidhi looyar baad leedahay, looyarka ku wadaay. Haddii ay gabadhaan wax caddayn ah ay keensan weydo, waxa weeye waa inaad timaadid adiga. Sidii bay noqotay, caddayn bay keensan weyday. Waan imid, iyadii baa loo yeeray. Waxaa la yidhi kaale ka garbax. 3 cisho ayay maxkamaddii noo imaan weyday, marag iyo markhaati leh oo darajada labaad ah. Sheekha oo dacwaddeena wadana, Sheekh Maxamed baa la dhahaa, waa ay imaan weyday. Markhaati keensaa la yidhi, waa haystaabay tiri, niman baa Gaalkacyo ii jooga. Waa ay keeni weyday. Markii arrintii ay wixii ay imaan weyday ayaa maalintii ugu dambaysay saddexaad aa la yidhi, kutubo, waa maalintii saddexaad aan kuu fadhino, ma imaanaysaa maxkamadda, ma soo galaysaa? Waa 8dii aroornimo iyo wax la jiray ahayd. Waxay tidhi imaan maayo. Speakerkaa furnaa, waxaa fadhiyey abtiyaashay, waxaa fadhiyey dad Gaalkacyo ka yimid oo familkayga ah, waxaa joogay dad badan baa meesha taagnaa. Waa ay diiday. Xukun baad ridanaysaaye rido, dan baad leedahay.
Wadaadkii bay aflagaadaysay. Sidii baan aniga dhaarta ku yeeshay. Qofka xoolaha sheeganaya ka maqanna dhaartu ma leh, anigaa dhaarta iska leh. Anigana kutaab jaamaca waxaan ku maray inaanan responserkaas aniga keenin, inaanan mas-uul ka ahayn, inaanan ogayn 4600 miyaa ma aqaan halkaanay ku jiraan, in ay aniga wakhtigay u dirtay xataan ogayn baan ku dhaartay oo Ilaahay igaga sarreeyo. Habaryartay waxay dhaleecaysatay ummaddii maxkamadda joogtay. Xug aniga qofna kama aqoon, Maraykan baan ka yimid, nin aan aqaanay meesha kuma jirin. Mid walba waan hortagay, ha iga garbaxdaan ku yidhi habaryartay, wixii aan dembi ka galay ha igu caddaysato. Caddayn bay keensan weyday. Dacwaddii labaad saas ayay ku dhacday. Darajadii saddexaad bay tagtay. Markay tagtay waxaa la yidhi keenso markhaatiyaashaadii, caddaymahaagii keenso. Wax alla wax laygu xukumo oo aniga aan dembi ku geystay ayay waayeen. Sidaa ayaa xukunkii saddexaadna iigu dhacay. Habaryartayna waxaa caddayn u ah in ay reer Calidaad maanta keligeed ee tahay. Intii kaleeto oo markhaati ah oo walaalaheed la dhashay baa jooga, waana idiin keenayaa, dhinacoodana waraysta. Inaan habaryartay dembi ka gelin baan caddaynayaa, inaan kutaabka jaamaca maray baan caddaynayaa, inay iyadu dembi iga gashay oo rabto inay xoolahayga boobto, oo boob aan gabasho lahayn dhulkayga 100 jeer xanibtay, oo darajadii labaad dhulka ii fasaxday, oo tii kale ii fasax saddexaad ayaa halkaan iigu jira.
Hooyo Kutubo Cali oo waraysi gaara siisay warbaahinta dowladda Puntland ayaa cabirtay dareenkeeda ku aadan sida ay xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland ay u qaabileen.
Ku dhowahay cadaalad darradaas waxay iigu dhacday dhibaato i haysatay oo dee Ilaahay dartiis ahayd, oo ilmo indhala oo ii dhashay ayaan waxaan is yidhi caafimaad u raadi. Sabab caafimaad u raadintiis ahayd ayaa dhibaatadaas iigu dhacday. Dad aan iga fogeyn oo ehel aan markii moodayay, laakiin aan ehel ii noqon baana igu kalifay in ay wixii aan hayli karay iyo wixii aan haaban karana waxna layga qaaday, waxna aan wadda ku marlay yidhi aanan mari karin, awooddeedna aanan lahayn, dalkeeda iyo dadkeedana aanan aqoon. Intaa haddii laygu sameeyey meel Uganda la yidhaahdo oo dee waad garanaysaa, ninkii waa la wada u yaqaanaaye, gaalamadow degan tahay uunbaa laygeeyey. Anigu waxa weeye qof wadanka mari jirtay ama Puntland dhaaftay ma aanan ahayn runtii. Xirfado noocaasa oo qof leh ma aanan ahayn oo aan dibada ku aado. Awoodayda waa laga warqabay, reer Puntlandna way i yaqaaniin. Aad iyo aadna dhibaatadii wiilkaas iyo tegitaankaygii waxaa igala qayb qaatay, khayr Allaha siiye, bulshada ku nool gobolka Garoowe, waxa weeye marka oo Puntland. Marka sidaa calaa adligeed baa hawshaas igu dhacday. Haddii dhibkaas igu dhacay oo dhibaatada intaa laygu sameeyeyna, waxaan doonay sidii aan wadanka ugu soo noqon lahaa aniga ilmahaygii. Way noo suuroobi weyday aniga ilmihii inaanu isa soo raacno, awooddeed waan weynay. Aniga keliya baa meeshii layga soo diray, caruurtiina dad Soomaaliyeed.
Yaa ku dhibaateeyey marka?
Waxa i dhibaataysay gabar aan habaryar u ahay oo walaashay hooyaday iyo aabbahay dhaleen ay dhashay baa dhibka intaa leeg ugu samaysay, aniguna aanan ka tirsanayn oo islahayn dhibka intaa leeg bay kula maraysaa.
Maxay kugu samaysay?
Waxay igu samaysay ilmahaasi, waxay tihi waxaan kuugu helayaa caafimaad dibadda ah, waxna lacagna soo dirso aan boroseeska kuugu soo sameeyo, waxna dee wadada ku maro, waxaad iskaysaa Kambaala. Waana yeelay. Lacagta waxaan u diray oo ay ii keentay nin iyada la joogay qaybteed. Waxay tihi ninkaasu boroseeska ninka ka shaqaynayo weeye, anaana wakiilka ah.
Lacagtay u dirtay markaa ilaa intay ahayd?
Waxay ninka waxaan u diray ilaa lacagtii Kambaale aan ka diray ilaa Garoowe, ninka moobilkiisa waxaan ku shubay $5,697. Iyada moobilkeeda magaceeda ku qoran yahana Dahabshiil baan lacagta dhanka wada diray, rasiidkiina waa lahaya. $1,000 baanu diray. Way inkidhay markii hore markii maxkamaduhu weydiiyeen. Dabadeedna rasiidadii haddaanu soo saarnay, sheekadii waxay u bedeshay inay tidhaahdo ninkaana anigu ma aqaani oo ma keenin, ee iyadaa isbarteen, lacagtan 1,000-ka doolarna siinbay iigu soo dirtay. Dee caalamka qofkii islaama oo maskaxdiisu saliimtoo si saliima u shaqaynaya, qof miskiina oo tabartiisa la arkaayo oo loo baaheeyey oo Garoowa aan caanka ah oo layga wada yaqaan in la ii baaheeyey, ma iga suurowdaa $1,000 oo lacaga qof dibad jooga inaanu diro?
Marka maxkamadaha tagtay?
Markii aan maxkamadaha tegey, maxkamaddii darajada koowaad waan ka soo gudbay, nidaam iyo sharaf baana kaga soo gudbay iyo cadaalad baan kaga soo gudbay. Runta markii la sheego, siday ama ii waraysteen ama xog dheeraada oo kasta ay u raadiyeen, cadaalad baan kaga soo gudbay. Laakiin maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare baan waxaan ka tirsaday cadaalad xumo.
Waa tahay, maanta xafiiska xuquuq insaanka ee Puntland baa kiiskaagii la wareegay, iyagaana guddoomiyihii baa la kulantay ugu sareeya xafiiska. Maxaad dareemaysaa maanta iyo maanta?
Waxaan dareemayaa isbeddel weyn. Ilaahay baa wax ku siiya.
Laakiin qancinta qofka bini'aadanka wejiga islaameed lagu qanciyaa waa naxariis, oo soo dhoweyntu waa naxariis, oo in wixii dhiba shucuur laguu tuso in lagaala qayb qaadanaya waa naxariis. Naxariis weyn oo sharafa baan dareemaya. Khayrna Allaha siiyo. Aad iyo aad baana la iiga soo dhoweeyey. Aad bay maanta iyo shalana shucuurtaydu u kala bedelan tahay, oo aan dareemayaa shacabka Puntland iyo xaquuqul insaanka iyo intii wax garanaysaaba in dareenkaygu gaaray, ayna ka xun yihiin baan dareemaya. In la iiga sii durko oo aad iyo aad wax la iigaga qabtana waan rabaa, anigoo dhibaataysan, ilmahaygii oo qaxootiya, hanti aanan haysan. Wixii hanti aan haddaan dhul lahaa, haddaan guri lahaa, waan gaday. Carruurtaydu waa qaxooti, kirada iskama bixin karo. Carruurtaydu waxbarasho waa ka tageen, mid Qur'aan iyo mid maadi. Waxay uga tageenna waa waxla'aan. Qaxooti faradhuxula baanahay. In wax la ii qabto oo arrintaydaa wax la iiga qabto baan codsanayaa dowladda Puntland iyo xaquuqul insaanka iyo wixii islaama oo muslimku abtirsanaya, dal iyo dibad.